Jeedaan qolka baa lagu galayaa, waa loo galay. Yep, waa loo galay. The police get inside the room. Brave man. The police are always brave. One of the police officers get into the room from the window and he's opening the door. Maybe he's hiding in the bathroom. We don't know. Maybe he's hiding in the room. And they said there is a woman. They said
Anay tooganaysa.
Ninkii Dabcasaar, saaxiib yaal, sida aan la soconay maalin dhexdaasa waxa uu ka badbaaday dil toogasho, isaga oo ninkii toogan rabay inta uu markaasi isagoo kaamirad iska duubaya kaamiradii ka dhex arkay. Toogasho halis ayuu ka badbaaday ninkii Dabcasaar ahaa, sida aan la soconay, saaxiib yaal. Ninkii ay isla doodayeen ee ay xitaa xoogahoo ay iscaahiyeen oo ay is aflagaadeeyeen, ka gadaalna gaarigiisa ku dhacay, waad la socoteen. Hadda ninkii Dabcasaar ninkii toogan rabay ayaa loo soo qabtay, isagoo booliiska ku diray. Booliiska Maraykanka ayuu ku dacweeyey, uuna soo raacay muuqaal ayuuna kasoo gudbiyey, sida hadda aad markaasi muuqaalkeena hordhac ahaa aad kasoo aragteen. Ninkii Dabcasaar ahaa oo hadda soo xiray, dacweeyeyna ninkii maalin dhexdaasa bistoolada ku qabtay ee toogan rabay, naftana dhaafin rabay. Dabcasaar in badan ayuu arrimahaasi la kulmay oo runtii dilal qorshaysan uu sheegay inuu ka badbaaday, halisna uu galay. Arrimahan oo kale in badan ay ku dhaceen. Arrimahaasi oo kale Maraykanka dembi aad iyo aad u weyn ay ka yihiin. Qofka haddii uu markaasi ku goodiyo, haddana hub uu kugu goodiyo oo ah hubkiina caadi u aragtid, 25 sano oo xabsi ah ayaa markaasi lagu xukumi karaa qofkaasi oo uu mutaysan karaa. Ninkii Dabcasaar ahaa hadda marka waa uu soo hadlay oo muuqaal waxa uu soo gudbiyey isagii oo ninkii darhaad naftiisa halista geliyey ee toogan rabay, naftana dhaafin rabay, ka gadaalna ka cararay markii uu la fahmay qorshihiisa dilka. Booliisku intuu ku dacweeyey, hadda waxa uu soo duubay muuqaal ninkaas oo gurigiisa loogu dhacay, booliiskuna ay markaasi gurigiisa u dhacayaan, Dabcasaarna uu la socdo. Muuqaalka ayuu toos noo tusaya Dabcasaar. Muuqaalka weliba muuqaalo kale oo la mid ah muuqaalkan oo Dabcasaar oo halis ka badbaadayna halkan kula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rajeynayna muuqaalkan aad like gareyseen dhammaantiina, saaxiib yaal, aad si share gareyseen oo aad la wadaagteen xisaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Dabcasaar ninkii ahaa oo haddii aan la socno, saaxiib yaal, halis ayuu ka badbaaday dil toogashaa oo markaasi loo geysan lahaa. Nin ku hubaysnaa bistoolad ayaa nafta dhaafin rabay ninkaas. Hadallo kala gedisan oo ay markaasi ay isdhaafsadeen isaga Dabcasaar, runtii ninkii waa uu cararay, waxauna ku eedeynayay inuu dil rabay, dilkiisana uu markaasi ka shaqaynayay. Muuqaal ayuu soo duubay oo arrinka uu kaga hadlayay ninkaas. Haddase ninkii waa la soo qabtay oo gacanta booliiska ayuu ku jiraa, guriga ayaana markaasi loogu dhacay. Muuqaalkiisa aan halkan idinkula wadaagayaa, bal ilaarka, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doona.
Jeedaan qolka baa lagu galayaa, waa loo galay. Yep, waa loo galay. The police get inside the room. Brave man. The police are always brave. One of the police officers get into the room from the window and he's opening the door. Maybe he's hiding in the bathroom. We don't know. Maybe he's hiding in the room. And they said
Iyadoo ku bareeg yala bayrow. Anay tooganaysa. You shooting me? Anay tooganaysa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku dhashay.
Why?
Baasiri, baasiri ku dhaw.
Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubto soo ma?
Hooyadaa baan wasaya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela bayr.
Fuck you.
Ya?
Iduub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo ma?
Anay tooganaysa soo ma?
Anaa kuusa adiga hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey.
Ya.
Anaa ku wasa.
Maraykan baad ku kibraysaa maanta.
Waa ku wasaya wallah.
Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraantu dhashay ahaa. Oo kuwaa reer Galabeyl, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataan oo la ganacsataan Soomaaliyay. Dadka caynkaas oo kibray oo gaalnimada ku faana, gaalnimada ku faana la yaqaano, oo Soomaali dhiiggeodii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq soo cunay oo caanka ku noqday yaad carruurtiina u geysanaysaa. Yaa oo kuwa reer Gallabay, oo kuwaas waa dadka caynkaas yaad carruurtiinna u geysanaysaan Soomaaliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa mu'miniinta ahoy, ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. See uga badbaadinaa naar? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbaristooda iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga uga badbaadi naar. Oo kuwaa qowlkoodii xaaraan, khamro, dil, dhac bay ku caanbaxeen dadkaanu. Waa dadkii la yaqaanay ku caanbaxay Soomaaliya, gabdhaha ku layn jiray, ku kufsan jiray. Maraykanna maaragtay xabadaha ku wata, bastooladaha ku wata, gabdhaha ku kufsada, carruurta ku kufsada. Waad u jeeddaan hooyooyinka iyo caayaya noo dhaaranaya, xabadaha noola baxaya. Aan ka joog weyne magaaladii Columbus, reer Diini baan ka joog weynay Columbus. Walaalayaal, waa kuwaas iyo Mareexaan daaraha nagi nagu haysta, saraha nagi nagu haysta, diinta Ilaahay aan kaga baxsan weynay, magaaladii nagu haysta. Adduun weyne oo dhan baa daawanayay, Maraykanka oo dhan baa daawanayay. Waa u jeedaan markhaatigii haddii Ilahay ku idmaayo baabuurka igu dili gaaray. Waxaad idin leenaha marka waa ahliikum naar ka badbaadiya, carruurtiina meeshaan ha geysanina, daykeeradiisa ha geysanina. Ninkaan gaalnimada ku faano, xabadaha haysta, aan fayoobayn, Soomaaliya carruuraha dadka ku soo layn jiray, iska jira dad yahow. Waad u jeeddaan kibirka iyo gardarrada iyo xaaraanta haddii Ilahay ku idmaayo. Wixii dawladdii Soomaaliya ridanay kuwaan bay ahaayeen. Soomaali silca baday kuwaan bay ahaayeen. Dadkii dadka layn jiray kuwaan bay ahaayeen. Reer Galla Bayrcaan bay ku yihiin xaaraanta iyo qurunka iyo najisnimada. Iska jira marka walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jeedaan qolka baa lagu galahayaa, waa loo galay. Yep, waa loo galay. The police get inside the room. Brave man. The police are always brave. One of the police officers gets into the room from the window and he's opening the door. Maybe he's hiding in the bathroom. We don't know. Maybe he's hiding in the room. They said there is a woman. They said
Anaa tooganaysa? You shooting me? Anaa tooganaysa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku Bastard, you bastard.
Why? Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer Diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why?